Waxa la isku dayaya intoo daba meeshii loogu soo ijin la saaro, la eego halka ku beegnayd, kadib dabadii loo dalooliyo.
Dhammaan adeegyada qaliinka iyo daaweynta ayaanu halkan ku bixinaynaa waa bilaash.
Waa goob muhiima, bulshadana daawo u ah, balse dad badani aanay ka dhereegsanayn adeegyada muhiimka ee goobtani bulshada u qabato. Waa howlgal qaliin oo lagu badbaadinayo boqolaal carruur ah oo laga yaabo inuu ka soo dhex baxo hogaamiyaha baritoole ee Somaliland. Maxay tahay haddaba goobtani?
Cisbitalka Maxamed Aadan Sheekh Maas, ama sida dad badan u yaqaanaan cisbitaalka Talyaaniga.
Cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Shiikh, oo magaciisa loo soo gaabiyo Maas, dadka intooda badan ay u yaqaanaan dhakhtarka carruurta ee Talyaaniga, waa mid ka mid ah cisbitaalada carruurta ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland, bulshadana u qabta adeegyo muhiima, balse in badan oo ka mid ah bulshadu aanay ogeyn adeegyada muhiimka ee uu qabto. Warbixinteennan waxaynu diiradda ku saaraynaa adeegyada kala duwan ee cisbitaalkani uu qabto bulshada, kuwaasi oo dhammaantood hab lacag la'aana loogu qabto. Sidoo kale waxaynu warbixinteennan kaga hadli doonaa adeegyo qalina oo maalmihii u dambeeyey cisbitaalka ka socday, kuwaasi oo hab lacag la'aana loogu sameynayey carruurta yaryar.
Cisbitalka Maxamed Aadan Sheekh Maas, ama sida dad badan u yaqaanaan cisbitaalka Talyaaniga, waa cisbital dawli ah, waana cisbitaalka keliya referralka ah ee carruurta ee Somaliland. Dhammaan adeegyada aanu halkan ku bixino, daaweyn iyo qaliin, waa bilaash. Hadda cisbitaalka waxaa jooga dhakhaatiir caddaan ah oo inooga yimi waddanka Germany ama Jarmalka. Waa campaignkii shanaad ama markii shanaad ay inoo yimaadaan. Wareegan waxa uu bilaabmay 11-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaana uu socon doonaa ilaa 20-ka bisha 12aad ee 2022-ka. Dhammaan adeegyada qaliinka iyo daaweynta ayaanu halkan ku bixinaynaa waa bilaash, sida aan sheegay horena ugu soo sheegnay fariimihii aan u dirnay dadka. Muddada uu socday campaignkani waxaan daaweynay dad aada u tiro badan. Hadda qaliinku waxa uu marayaa maanta 60 qof oo aan u qalnay oo carruurta ah, qaliino kala duwan oo ah uurku jirta iyo cosmetic surgery-ga waxaa loo yaqaano, hadday faruura yihiin iyo haddii ay qurxinta gubashada iyo waxaa yihiin.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Doctor Xuseen oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala in cisbitaalkani. In ugu horreyn bal dhakhtar soo dhawow, bal warbixin guud naga soo horta cisbitaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Cusbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh oo ah cusbitaalka gaarka u ah carruurta Hargeysa ku yaala, guud ahaan markiisa hore waxa waa cusbitaal u shaqeeya carruurta Somaliland oo dhan, nooc waliba tahay, laga bilaabo maanta dhashaan ilaa 14 jirkooda, kaasoo runtii ah cusbitaal maalintii kasta ay soo booqdaan carruur ku dhow 150 ciyaala, mar kastana ay yaalaan in ka badan 30 ciyaali. Markaa guud ahaan sidaa weeyaan. Maantana
Koley maalmihii lasoo dhaafay qalninaa laga fulinayey oo carruur kala duwan baa qalina loo sameynayay. Bal qalinada aniga iyo bulshada bal warbixin naga sii.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa inoo soo kordhay qolo kuwaasoo inoo yimi markoodii afraad, inta badanna saddexdii biloodoo mar inooga yimaada waddanka Jarmalka. Hammer Forum baa la yidhaahdaa. Shaqadooda ay imika inaga inoo soo kordhiyeen waxa weeye inay noo qalaan carruurta yaryar ee qallimada u baahan si bilaasha qaadanin. Qalinada la sameynaya waxayaan qalimada guud ee carruurta, ee wejiga, kuwa gubtay, ee maxaan ku xubnuhu xidhmeen, kuwa maxaan ku dhahdaa ku dhashay xanuunada ay ku dhasheen. Tusaale ahaan kan dhinacayga laba jiifa waxa midna labada ayaanu lahayn, midna caloosha ayaa kala xidhnayd. Gobollo fogfogay ka yimaadeen, qaar Ceerigaabay ka yimaadeen, qaar Laascaanood Geesa ka yimaadeen, qaar gobollada Itoobiya ka yimaadeen. Waxaa la imika waxaanu eegnay ilaa 150 carruura, 5 cishaanu joognay. Waxaa la qalay 40 carruura marinaya. Waxay isugu jiraan qaar iska fudud oo waxyaabo yar iska fudud oo inta badan dad danyari ay dhaleen oo aan tegi karin cusbitaallada, inta yar iska bixin karahayn, iyo dad aad qalimo aad u waaweyn.
Oo ay ka mid tahay qaar aan daba lahayn, oo imika kiya imika aan markii sawirka soo qaadno oo kale, Ilaahayba dabadii ma samayn. Markaa waxa la isku dayaya intoo daba meeshii loogu soo ijin la saaro, la eego halka ku beegnayd, kadib dabadii loo dalooliyo, kadibna maxaan ku dhahdaayay xoogaa kadib marka la sameeyo la yaro dhaliyo, la yaro kala ballaariyo, mustaqbalka markaa la isugu soo celiyo. Waayo carruur fara badan oo docda ka saxaroonaysaa jirta, oo kan imiga agteena yaala ka mid yahay, oo muddo dheer dhinaca maxaan ku dhahay saxaradu ka socotay, kadibna imika la isugu celiyay. Marka insha Allahu tacaala saasay noo sameeyaan, 3-dii bilood mar bay noo imanayaan insha Allah si boqorshuya.
Magacaygu waa Doctor Xasan. Cusbitaalkan Maxamed Aadan Sheekh oo u qaabilsan bulshada qaybta caruurta oo keliya aan daweyno, wuxuu ka kooban yahay si guud marka loo eego afar qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yidhaha triage. Markaa triage waxa weyaan markay qaybta ugu horeysay dadku imanayaan. Markaa maalintii waxaa laga yaabaa 50 qof baa markii soo wadagelaya ama 30 qof. 30-kaa qof waxaan u sameynaa waxa la yidhaha triaging, kala horreysiin af Soomaali bay ku noqonaysa. Markaa siday dadku u kala liitaan ayaa loo soo kala saarsaaraya. Kabacdi markaa waxaa loo soo gudbinayaa qaybta labaad oo ah OPD. Qaybtaas saddex dhakhtar baa fadhiista: dhakhtar qaabilsan emergencyga, qofka xaalad degdega ku jira, iyo dhakhtar qaabilsan dadka caadiga xanuunsan ee bukaan socodka caruurta oo iyaga loo gelin doono sida usoo kala horeeyaan, iyo dhakhtar emergencygo gaara oo iyaga si degdega loogu gelin doono. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waadhka ilmihii xanuunsanaya aadka u liita waadhkaa la dhigaa. Waadhkaasi laba qaybood buu qaybsamaa: qayb caruurta wixii 2 bilood ka weyna iyo qaybta caruurta yaree dhalataya, oo caruurta yaree bil ka yaroo kale lagu koriyo. Qaar waan ku korinayo caruurta miisaankooga yaryo ilaa intuu muddo 2 bilooda gaadhayo, qaarna wixii ay xanuuna qabaan baa lagu daweeyaa. Qaybta afraad waxa weeyaan qaybta gubashada ee caruuraha gubtay lagu dhayo, iyo iminka qayb cusub oo lasoo kordhiyo, qaybtaasina waa qaliinada. Markaa qaliinadaasina muddo iminka 5 cishay inoo socdeen. Waa markii afraad ee qoladan inoo yimaadaan Jarmalku oo qaliino badan fuliyey. Markaa intaas ka kooban yahay cusbitaalku.
Magacii waa Ayaan Cali Xuseen. Qaybtan waa qaybtii dhaymaha. Waxaa lagu dhayaa caruurta soo gubata, kuwii wax nabaradu ka soo baxaan. Sidoo kale caruurta gubata laba qaybood buu kala baxaan. Qaybtooy maxay tolay caruurta aadka u gubatay ee u baahan in waarka la dhigo, waarka la dhigaa. Dabadeed markaan dhayno waarkan ku celinaa. Kuwii ay nabaradoodu yaryar yihiinna intaan dhayno ayaan guriga ku celinaa, balan baan u qabanaa, ballantaasi kusoo noqdaan.
Daawadayaal, barbarkayga bidix waxaa fadhida mid ka mid a maamooyinka nuunayaasha yar loogu qalay cisbitaalkan aanu hadda joogno. Maama, bal soo dhawow.
Mandhowa, maasha.
Bal nuunaha yar ee lagu qalay, bal xaalkiisa ugu horreyn ka warran.
Mayr wuu xanuunsanayay ilaa intuu dhashay, 10 bilood uu jiray. Waxaan ka soo qaaday Tog Dheer. Haa, marka maasha Allah waa la qalay, wuu fiican yahay alxamdulilah saa.
Qalliinkan lagu sameeyey muxuu daarnaa?
Waxaa loo hayay wixii la siiyo wuu soo celin jiray. Haa, cabitaan wixii la siiyo wuu soo celin jiray. Marka maasha Allah wixii markii la siiyo wuu cabaya, waa caadi.
Halka laga qalay?
Caloosha, xidhmaha. Haa, xidh caloosha kala xidhnayd.
Bal waxaad warbixin nagaysaa adeegyada cisbitaalka ka warran.
Way fiican yihiin maasha Allah, ilmuhu fiican yahay.
Qaliinada lagu sameeyey wax lacaga ama wax culaysood ka dareentay ma jirtaa?
Maya, kama waxba lagama qaadin, waxba lagama qaadin.
Waxaa xusid mudan in dhammaanba adeegyada kala duwan ee cisbitaalkan uu bulshada u qabto ay yihiin kuwo lacag la'aan ah oo bilaasha. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.